Dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa lix kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Garadag u furtay koobkii bisha barakaysnaa ee Ramadaanta. Koobkan ay dowladda hoose ka furtay garoonka roogga ah ee Garadag Modern Stadium ayaa munaasabadii furitaanka waxaa kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha deegaanka u qaabilsan Mustafa Salaamaan Cali iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale iyaguna waxaa goobjoog ahaa maamulaha wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan tiim ka socda wasaaradda caafimaadka, iyagoo ogaan doona xaaladda caafimaad ee ciyaartooyga intuu socdo koobkani. Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadii furitaanka intii ay socotay ka hadlay aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasan iyo siyaasi Siciid Aadan Siciid oo u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Garadag.
Furayaa kaabkii Ramadaanta, kaabkaasoo aan ugu talagalnay in dhallinyarada sboortiska ah ee degmadu ay uga faa'iidaysato inay koobkoodii Ramadaanta qabsadaan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey in koobkaasi noo qabsoomo. Mar labaadka waxaan si kal iyo laaba aan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Garadag oo iyaguna koobkaa noo furay, noona suurtogeliyey, noona soo qabanqaabiyey, naguna dhiirigeliyey koobka inaan dhallinyarada u qabanno, iyagoo mar walba garab taagan dhallinyaradooda sboortiska iyo dhallinyarada kale deegaankaba.
Hoose qabanqaabisay. Markaanu leenahay qabanqaabisay dowladda hoose, iyadoo ay sideedda kooxood u kala ciyaarayaan naadiyo dariisada iyo kooxaha inay dee mulkiilo ka noqdaan ahayn, kumay darsan. Barbilow ilaa bardhammaad koobkan waxaa daadihinaya dowladda hoose. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Wasalam, waxaan ku sugannahay Garadag Modern Stadium, halkaasoo lagu furmayo koob dhalinyarada deegaanka degmada ah oo seereed ah. Ka wasaaradda caafimaad ahaan annagu waxaan halkan ugu sugannahay inaanu wixii xaalada caafimaad ee soo kordha si aanu la tacaali lahayn ayaanu halkan ugu sugannahay, aniga iyo tiimkayguna aanu heegan ugu jirnaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay dhallinyarada inaanu la dareen noqono oo aanu waxa weeye mar haddii waxa weeye annagu dhalinyaro aanu nahay, dhallinyaradaanu xoogga saarro, 100% xoogga saarro, waayo dhallinyaradu haddii ay hagaagto, wanaagsanaato, bulshada kalena way hagaagaysaa.
Waxaanu mar walba annagoo ka duulayna ama annagoo ka duulayna baahida sportska ama bulshada inta ay ka yihiin, oo bulshadeenoo maanta u badan 70% dhalinyaro, annagoo maanta dhalinyaraa oo jaaniska iyo waqtiga lagu sumay inaanu mas'uuliyiinta degmada ka mid noqonno, waajibaadkana saaran oo ay kow ka tahay, annagoo intaaba ka duulayna waxaanu door bidnay inaanu dhalinyarta degmada Garadag koobabka caynkan oo kale aanu ku dhiirigelinno, annagoo ku dhiirigelinayna horumarka degmada iyo siday uga soo qayb qaateen iyo dhalinyarada doorka ay ka taagan tahay, annagoo dareemayna mar walba ama annagoo lamida.
Waxaanu joognaa Garadag Modern Stadium. Waxaanuna diyaar u nahay, anoo ku hadlaya magaca dowladda hoose, inaanu ku dhawaaqno ama aanu ka furno koobkii Ramadaanta ee degmada oo ay ka qayb gelayaan. Ku ciyaari jirnay dee dhagax iyo rafaad baanu ku jirnay. Mulkiilaha garoonkana Cabdisaal Jaamac oo dhallinyaradii si raaxa leh ay u ciyaarayaan garoonka sida dee gobollada oo kale ama Yurubta oo kale ay rogo ku ciyaarayaan, ugu damaashaadayaan. Annagana mar kasta wax naga go'an inaan wixii allaale wixii dhallinyarada caafimaadkooda, waxbarashadooda, nabadgelyadooda inaanu ku garab istaagno, aanu dhaqno, aanu dhisno insha Allahu tacaala. Mana noqonayso markii koowaad aanu dhallinyarada garab istaagno, markii u dambeysay noqon mayso insha Allah, waxay noqonaysaa markii u horreysay.
Ujeedka koowaad ee dowladda hoose ee degmada Garadag ay koobkan usoo qabanqaabisay ayaa ahaa sidii ay dhalinyarada uga dhiirigelin lahayd aafooyinka ragaadiya ay ka mid tahay balwadaha iyo tahriibka. Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.